Adiga soo.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa nii salaamay. Maanta waxaa meeshaan jooga abwaan kala joogaa.
Waa laigala wareegay, alima hadlaayo.
YouTube-ka anaa maanta la wareega. Kulli caam maanta boqol ciid mubaarak.
Madax furashaa lay haystaa.
Haa, maanta meeshaan anaa mas-uulka ah, YouTube-kana anaa la wareegay.
Ah, hal reer Xamar ah.
Hal reer bari ah. Markana soo dhaweeya, subscribe, like, share, dhac dhac nagu siiya Soomaali Maxamed.
Ah, marka soo dhow, dadka isu sheeg ilaa adaa meesha qabsaday.
Yonisaa lee dhahaa, abwaanka dariskiisa ahay. Marka Soomaali Maxamed waa nii salaamayna. Ciid mubaarakna.
Ninkaan nin dhalinyaro ah oo aan isku xaafad nahay weeye, way soo booqday muddaanan is arkin. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa, cabaar baan qaraaxaysanayna. Waa kala lahjad yar, waa kala yar lahjad duwannahay. Marka lahjadeedu ku haystaa. Ya?
Waa ka jaraya, waa ku haystaa. Haddana hadda ubaa maanta YouTube-kaagaan dhahay maanta inaa igu casuumto, aan dhex fadhiisto aan dhahay maanta dadkaaga aan barto.
dhex
Marka isoo dhaweeya de, abo waa ka jarhayaa, la isoo dhaweeya hadda dhahay.
Maxaa tiri? Waa ka jarhayaa.
Ah, waa ka jaraya.
Waa ka jaraya.
Hadda ka hor wiil oo abar ay dhashay maxaa imaaday, muxuu ku imaaday Boosaaso. Markaasaa ilmaha la weydiiya, nin kasta maxaa cunaysa cuntaa la. Markaas wuxuu yidhi, aniga hab baastaa ka jaraya oo dhan fanta.
Half pasta waa ka jaraya.
Ah, hadda hab baastaa waa ka jaraya.
waa laasanaya, dhamaysanaya buu uga jeedaa ha.
Marka peace and love, Soomaali Maxamed. Abwaa, marka maxaa noo haystaa maanta?
Ah, aniga waa barwaaqaysnad. Halkan waa gurigaygii, Saalqarood Official. Halkan aan asxaabta iska maqal aragnaa aalaaba.
Sax.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawaada asxaabteyda aanu halkan iska maqal aragno. Walaalkan Yonis baan iska sheekaysanaynaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaala ah. Marka qurbaha la joogaa la gartaa inay Soomaalidu walaal tahay.
Absolutely.
Marka ay xaggaa la joogo xoogaa gobolaysi iyo waa kala fogaanshaha keensa. Xoogaa waxaan nahay waddan weyn oo barwaaqa ah oo xoogaa dadi ku nool yihiin moogta. Marka dadka isma arkaan waa kala
Qurbaha laakiinse markaa qof Soomaali agtoo ku farxaya, war kan Soomaali waa meesha hor wado ku imaada.
Airportada iyo train stationada iyo meelaha la isugu yimaado iyo basaska iyo howlbalaasyada, qof Soomaaliya ama madow markaa arko, horta waa cayrsadaa inuu Soomaali yahay baan soo hubiyaa. Marka
Wadankaaga dareenku jooga laakiin.
Soo dhawow, waxaanu nahay qurba joog. Maxaa horta waayahagaan raba inaan kaa waraysto? Imisaa horta qurbaha joogtaa?
Wallahi hadda maxaa adiga Ethiopia iyo Soomaaliya inta jooga lasku daro 11 sano.
11 sano, waxba isma dhaano, aniga waa ilaa 13 sano wey. Marka goormay kuugu naxdin badnayd oo macnaha aad naxday, wixii kugu naxdinta badnaa ee noloshaada aad xasuusato maxay ahaayeen?
Hadda ka hore eed anoo marka waagii Muqdisho Kaaraan jeer wax buu dhimal dhahay anoo soo lugahayo.
Kaaraan jeer Wacbuudhan waa qabiil Wacbuudhane.
Ha, ma laakiin meel la dhahaa degmo oo xaafadda la meel balas.
Waa fahmaya waa.
Ha, jeer wax buu marka meesha anoo maray qob dorgoon dhahay tegey, waa kusoo noqda haddana. Markaa kusoo noqda cabaar markaa sii socdaa, marka gudoomiyaha gobolka meesha soo maraya way qarxay meeshii aan mara cabaar istaagaa.
Ala qarxiyey.
Ala qarxiyo buuf. Markaa buufta cabaar xoogaa adiga 300 mitir camal aan u jirsado, waa la qarxiyay meesha buuf. Marka taas ay igu naxtin badneed, aana igu faraxtin badneed, waa ku sigta waay. Firka xataa
Ha, marna waa naxdin oo dee dhib baa la kulmi lahayd oo aad aragtay oo ka badbaaday. Marna waa farxad oo inaad ka badbaadayna. Waa farxad oo aad ka nooshahay. Ilaahay intii halkaa ku dhimatay ha u naxariisto.
Weligay baabuur duulay ma arkin, markaas ay igu horeyso walaa baabuur biibay.
Oo
maanta laka arki jira ha. Macnaha pum markuu dhahay
Maya, intii ku dhimatay Ilahay u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilahay u bogodhayo dabcan. Waxaan ku weydiinayaa, goormay kuugu farxad badnayd, farxaddii farxada xasuusato yani oo isbeddel noloshaada ku samaysay oo aa faraxdo yani oo saameyn kugu yeelata?
Wallahi waxyaabo badan waa, laakiinse markii lee dhahaniyo sii dhinaani ogolaato, habeenkaas ay igu farx badneed. Been lama sheego waqti.
Habeenkii ay ogolaanshaha waddanka ka heshay.
Isii dhaqan habeenkaas ay igu farxad badneed, habeenkaas.
Good, ha, isbeddel baa noloshaada ku dhacay. Waa sax, waa runtaa.
Habeenkaas ay igu farxad badneed.
Good. Jacaylka sidee isku tihiin?
Wallahi abaano jacaylka xoogaa gesges isku Ceeb ha.
May, jacaylku ceeb ma ahaatee. Waa anu wataan idhi muhiim weeye caashiqu waa geed macaan badan, waa mid aan la goyn karin, waana lagama maarmaan.
Abaan abaan abaanaa la joogaa aniga. Sax waay, sax waay.
Ma garatay? Marka jacaylku wax la inkiro ma aha.
Ma wax jacaylku waa loo baahan yahay.
Qoraxda wax la qariya ka weyn baa la yidhi.
Absolute.
Qorax gacmaha laguma qarin. Marka jacaylku waa sidaas oo kale.
Ha ha ha.
Haddaa qarso xataa ay tiraahdo adoo soo tufa arkaysa.
Ah, wallahi adoo been ma Jacayl waa jiraa, laakiin se miyi aan Shaarukh waa miyi fanta, laakiin se jacayl waa jiraa.
Qufac iyo jacayl. Hada warra cawarku waa shaydaan. Wuxuu yidhi Shaarukh Khan maahi buu yidhi, laakiin jacaylku waa jiraa.
Ah, jacayl waa jiraa.
Ah, may jacaylku wax la qarsado ma aha.
Jacayl waa jiraa goobta oo la joogay gabar iyo garooba green iyo wataana Gadaalka gaara goobtii dumiya has waa noo Saalim Saciid aqaan.
Maxaa tiri? Ah, muxuu dhahay?
Jacayl waa jiraaye goobta oo la joogay, reerka gadaalka gaara goobtii dumiyeene, gabar iyo garooba green iyo wataana u dhahay.
Ha, gabar iyo garoobaa garuun ii wataan. Madaxina waa igu huftaan.
Hey, Soomaali Maxamed.
Wallaahi billah, waxaan maqli jiray nabi allow nimbe afkii kugu ammaan.
Hadda ka hor midaa wuxuu sameeyey nin oo Xamara meel la joogo la baashaala gabar iyo wiil, marka sideed oo afar wiil iyo afar gabdhood oo sukaasayn. Marka midkaan naaglaanays meeshu imaado, dadkan oo wada baashaalayo argino, telefoon oo soo baxso, dhigta saaro, waraa hebelow oo dhayo, walaasha intaa lagu haystaa, gabdhihii dhawaa kala cararaya, kala fakata marka qaar.
Asiga keliga meesha ku noqda.
Ah, keliya meesha ku noqon karta, dadki dhan waa wada mashquulsanaa. Marka maxaa is dhahay, dadkan bariiska ka cararayno oo dhahay hebelow, walaasha inta jooga, gabdhihii dhan waa kala cararayno.
Maamaaba waxay ahayd cadkeer oo ku cunay ama ku ciideeyey.
Sax.
Aad iyo aad. Marka wallahi waa qosol, reer Xamar waa dad shaafto badan wey.
Shaafto waa dadkaas caadi.
Waxa waaye waa cajiib. Teeda kale reer Xamarka dad baa moodaa inay xikmad lahayn, hadalkooda dhan baa wada xikmada, hadalka meel dhowbay ba kasoo helaanba. Wax yar oo aadan fil maaragtay, markaas aad wax weyn weydii baas oranaysa, inta tirahda oranaysa, "Waaryaha hebelow, sidaa iyo sidaa," markaas.
May, aniga filmaanta Hindiga ugu badan maana, sidoo kale af Soomaaliga waa naqaan, laakiin filmaanta Hindiga iyo macnaha markaa caasimadna waxa marfanta erayo cusub aa la iska geliyaa. Laakiin runta haddii laga hadlo, gobolada af Soomaaliga laga saxeeyo, cunug yara waxaa umalaysaa qof weyn markuu kula hadlayo.
Aad iyo aad. May, anagu hadalka waa kala xulanaayo, stiil baa nagu jirta iyo faca iska celin, laakiin reer Xamarku waa careless, hadalka meel dhow bay kasoo qabanayaan si naxariis leh.
Waa la iska geliyaa, waxaa Kasoo qabta iska sheegaa.
gashan. Waa kaa.
Igu shub, igu qaaday iyo waxaa la iska dhaha iga dhadhiciyo, iga dabgeey.
Qof midaa i dardaray baan maqlay. Idardarid waxaa u aqaanaa dushu iga jiiray.
Macnaha waa igaad camal, waa igaad, waa ibobsi camal
Xariif baa i dardaray, marka warma jabtay baan oran lahaa anigu, moogtahay.
Sax waay, sax waay. Midaa bay waa igaad waay, macnaha waa idardara, macnaha midaa ibobsi camal waay, waa ibobsiin hadda fiira wale.
Ilaa iyo haddeer wadaa fiiri marka.
Markaaba.
Aad iyo aad.
Asxaabtaadana waa salaama.
Aad iyo aad, saaxiib.
Subscribe, comment, asxaabi. Abwaankan oo kala kiciyo, abwaankeena waa xaafadda mafahant.
May, aad iyo aad, halkan asxaab aan aad iyo aad qiimo igu leh baan iska maqal aragnaa. Marka anigu nin Soomaaliyeed baan ahay oo aan ciyaalka xaafadda ah oo haddana oday ah oo haddana nabadoon ah oo haddana abwaan ah.
Masha Allah, masha
Teeda kalena Soomaalinimadu way igu weyn tahay. Aniga Soomaaligu meel kasta ha ka yimaado, gobol kasta ha ka yimaado, dhulka Soomaaliya lagu magacaabo ha ka yimaado, dhul kale oo la haysto ha ka yimaado, wadamo kale ha ku dhasho hadduu rabo, ilaa uu Imaaraadka ku dhasho oo qof Soomaaliya yahay, aniga waa walaalkay, saasaan aqaanaa.
Taasaa been. Taasaa been, abwaan intaan ka arkay taasaa been. Abwaan qof kastaba, abwaanku waa kuli kuli, qof kastaba walaagisa.
Aad iyo Aad iyo aad, waa ka fir, waa reexamar, meel dhow ka soo helay, muxuu yidhi? Waa kulli kulli.
Ninka abwaanka kuli kuli waay, asigoo odaynimo, aqyaarnimo, dhalinyarnimo, wax kastoo kuli wada abwaanka.
Waa ka marka anagu dhinacii aadaan baan la aadaynaa. Soomaali kama maarano. Marka Ilaahay Soomaalinimada ha quweeyo, sharafteeda ha soo celiyo.
Absolute, absolute.
Adigu ruuxadaada waa ku aqaanaa, xariif baa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay.
Absolute.
Marka in laxja dadku xoogaa waxaa la yidhi ood iyo abtirsiinyo, ood baa dhow baa la yidhi. Ninkani anigu waxaa laga yaabaa reer ahaan inaan isnahay oo xagga qabiilka ay Soomaalidu jeceshahay, yani baan sheegaya markay abtirsanayaan inaan isku reernahay baa dhacda ooba jirtaba oo xaqiiqa ah, laakiin haddana
Weligan iskuma raadinin, mana isweydiin.
Ha, haddana isma raadin, haddana waxay keenaysaa lahjadii baa isu kaana kala fogeynayso.
Ah, sad sad.
Isku sheeko ma nihin, isku magaranaysaa
Isku hadal jid kala gobol aan nahay jidda, haddana Soomaali waa kasta.
Hadda jiiro Wacbuudhan iyo ugama sheekeyn karo.
Desad desad desad.
Aad iyo aad.
Meeshaas dhirteeda ku duwan jiro ku mugta, anaga Kaaraan waxaan dhirteeda ku duwan waa salaam waa Kaaraan.
Kaaraan.
Ismuuji haddaa ku jirtay sabkaab soo dhameys.
Aad iyo aad. Maxaa tiri? Reer Kaaraan baa tahay?
Ah, reer Kaaraan.
Reer Madiina ku moodaya anigana.
Madiina waa asxaabta meeshaas waa taga, aniga Wardhiigle i Kaaraan, warta nabadda i Kaaraan, labadaas meel ay u xisaabiyeen.
Aad iyo aad.
Hooyo iyo macnaha heer aabayaal waay.
Aad iyo aad. Maya, Xamar waa magaalo noocyo badan.
Absolute. Yaaqshiidna, Yaaqshiidna ma laga reebayo.
Waa magaalo qurux badan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa magaaladeeni, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa xudunteeni, waa meesha anigu ku dhashay de.
Maasha Allah.
Maaragtay, ma ahay dee interview kuma marin, been hayga moodin.
Sax sax, may waa ku jira.
Muqdisho waa ku dhashay, aan cusbitaal Banaadir baa ku dhashay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin taariikhda idiin sheegi maayo haddii Rabbiga idmo, laakiin war dhafoor buu ku yaallaa. War dhafoor buu ku yaallaa, waxba lama qarqarin karo.
Haddii la kala abaanku waa iska shifaa.
Aad iyo aad. Marka halkan waa iska qaraaxsanaynaa.
Waa iska baashaalaynaa maanta, roob roob waa, jabigu waa degan yahay.
Waa mugdi, waana duhur ay noo tahay, galab ay noo tahay, saddexdii galabnimo meelahaas ay noo tahay, laakiin habeen baan joognaa camal.
Ah, habeen.
Habeen caalamanaan joognaa. Marka hees Xamari ugu tuur, reer Xamarka ku haystaa fanaaniin.
Saxama waa ku tuura.
Ha, ku tuur.
Ku jirtaa bilaaja hoosteeda boondheer ee ku jirtaa bilaaja hoosteeda boondheer.
Allah.
Bondheer, reer Bondheer, waan islaam.
Waan islaamaynaa, aad iyo aad baan islaamaynaa. Inta ismaqal arag kan lamida ka yeelan doona, waxaa idin leeyahay ha samaato Soomaaliya,
ha noolaato.